Waad mahadsan tahay daawada inaad isiisid labadaada indhood iyo labadaada dhigood, maxaa yeele waad i daawanaysaa, sidoo kale waad i maqlaysaa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Kilibkan waxaan idinkula wadaagi doonaa laba xirfadood ee haddii aad baratid, adiga i daawanaya, noloshaada wax badan aad ka bedeli kartid. Xirfadda koowaad waxaa la yiraahdaa buuxi meelaha bannaan. Markaa maqashid buuxi meelaha bannaan, badanaa waa ereyo loo isticmaalo iskuulaadka ama waxbarashada loo isticmaalo. Marka su-aalihi waxaas lagu weydiinayo ayaa lagu leeyahay "Fill in the blank spaces." So waxay noqonaysaa marka buuxi meelaha bannaan. Maxaan ka wadaa xirfadda buuxi meelaha bannaan? Waxaan ka wadaa qof walba ee bini aadam ah ee Ilaahay subxaana watacaala abuuray, ee karaamo la siiyey, ee sharaf leh, waxbuu xambaarsan yahay. Adiga hadda i daawanaya waxbaad xambaarsan tahay dadka kale ay u baahan yihiin. Talent ayuu Ilaahay ku siiyey, waxyaalo aad taqaano oo baahiyada dadka dabooli kara ayaa jiro, laakiin adiga aada ogeen. Sidaa darteed buuxi baahiyada dadka, taasoo ah adiga waxa aad haysid ee aad bixin kartid ee aad dadka uga faa'iideyn kartid, jeebka ha gashanin, gadaalna ha marsanin, gaar ahaan cilmiga. Cilmiga waa waxyaalaha ugu muhiimsan, waxyaalaha ugu wanaagsan ee sadaqa loo baxsado. Lacagta way dhammaataa haddii sadaqa loo baxsado, alaabta iyo wax kasta way dhammaadaan, laakiin qofka aad cilmi siiso ee cilmigaada aada barto, inuu la dhinto mooyaane kama dhamaado cilmiga. Sidaa darteed maanta waxaa jira dad aad u fara badan ee wax bartay, ee aqoon leh, ee cilmi leh, ee xambaarsan wax ay ku fiican yihiin ee ay barteen ee dadkooda u baahan yahay, haddana aanan soo bandhigin ee gadaal marsada ee leh aniga waxba ma aqaani, aniga waxba ma dhihi kari, aniga waxba ma gudbin kari, aniga waxba ma sameyn kari. Waxaad ogaataa haddii ay taasi kugu jirto, maanta laga bilaabo inaad iska saartid ee aad baratid xirfadda ah waxbaad haysaaye, waxa aad hayso dadka u gudbi. Waxbaad xambaarsan tahaye, waxa aad xambaarsan tahay dadka la qaybso. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey iyo cilmiga Ilaahay ku siiyey ee aad xambaarsan tahay, dad baa baahi u qaba. La wadaag dadka kale walaalaha waxa aad soo baratay, gudbi, hala dhimanin. Maha inaad dadkoo dhan inay macalin yihiin, taasi waan ogahay, dadkoo dhan macalin ma aha, laakiin waxaa jiro waxyaalo aad ku fiican tahay laakiin dadka agagaarkaada ay u baahan yihiin, haddana adigii aad wadatid oo aadan dadkii u gudbin karin oo aadan bari karin. Tusaale haddaan kuu soo qaato, cuntada sida loo kariyo haddaad taqaano, dadaan maanta aqoonin oo guryahooda markay joogaan intay jikada tagaan waxay karsadaan aanan garanayn. Ka waran haddii inteed clip yar aada duubtid, muuqaal yar aada duubtid, cuntadii adigoo karinay aada maalin kasto cunto cusub intaad samaysid, waxyaalo cusub intaad isku dartid, aada soo bandhigtid, imisa qofa kaa faa'iidaysanayso, kuu duceynayso? Xisaab ma laha. Aniga kula hadlaa cunto karis maanan aqoonin ka hor YouTube-ka. Cunto kariska YouTube-ka ayaan ka bartay. Ma garanayn cunto karis. Keli waxaan aqaanay canjeelada sida loo dubo, keli waxaan aqaanay bariiska sida loo kariyo, laakiin cunto kale dhan ma aqoonin. Cuntada maanta aan karsada noocyo kastaba ha noqotee, YouTube-kan ka bartay, dadaan ka bartay. Taas macnaheeda maxaa weeyaan? Cilmi kasta ama wax kasta ee adiga kugu jira aad xambaarsan tahay, dad baa maanta u baahan. Ilmaha sida loo tarbiyay haddaad taqaano, dad baan aqoonin oo leh xageen ka bartaa ilmaha sidaan u tarbiyay, ilmahayga u haysta ama u tarbiyay, qof baa leh. Laakiin adiga waad haysataa, mana gudbin kartid. Marka aad taqaanid sida wax loo qoro, ama aad buug qori kartid, ama aad qoraal sameyn kartid, ama aad maxay ahayd wax dadka usoo gudbin kartid, dad baa u baahan waxa adiga aad haysid. Tusaaloo kale, maalin kasto waxaa tahay qof wax baranaya, nolosha waxbaa laga bartaa. Ma tihid qof meel iska fadhiya ee xayawaan ama xoolo, ma tihid, qof bini aadan tahay. Waxyaalahan daily aad baranaysid ee kugu soo kordhaya ee aad baranaysid, dad baa u baahan oo dariiqii shalay aad soo marta soo maraya. 5 sano ka hor meeshaad joogtay iyo maanta isbarbar dhig. 5 sano ka hor maxaa taqaanay? Maantase maxaa taqaanaa? Isku day inaad sanad kasto aad qoratid qoraal ah anigii maanta sanadkan iyo aniga sanadka dambe. Aniga sanadka 2000 iyo 23da iyo haddii Ilaahay nafta ii deysto aniga 2024ta maxaan ku kala duwanahay? Wax badanaad ku kala duwan tahay. Haddii marka 5 sano meeshaad joogto wixii aad taqaanay iyo maanta isbarbar dhigto, mar walba maanta ayaad ka waxba aqoon badan tahay ee aad ka cilmi badan tahay. Kasoo qaad meesha 5 sano ka hor aad joogto dadaa jooga, ee wixii 5 sano ka hor aad soo martay caqabadihii ay horyaalaan ma caawin kartaa? Yes, waad caawin kartaa. 4 sano ka hor meeshaad joogto maanta dadaa jooga ee u baahan inay kaa faa'iidaan, ee dariiqa aad martay dariiq ka fudud ay maraan, ma caawin kartaa? Haa, waad caawin kartaa. Ma buuxin kartaa booskaas? Haa, waad buuxin kartaa. Sanad ka hor meeshaad joogtay dad ayaa maanta jooga. Cilmiga sidiisaba waa jaraanjar kala sareyso. Sanad kasta waxbaad baranaysaa, maalin kasta waxbaad baranaysaa, bil kasta waxbaad baranaysaa, isbedel baad samaynaysaa. Isbedelka adiga aad samaynaysid, dad dariiqa aad marto dad baa soo maray, dad baa marka u baahan adiga waaye aragnimadaada iyo cilmigaada, dad baa u baahan inay kuga soo gudbaan caqabadaha nolosha. Sida darteed maanta laga bilaabo waa inaad tidhaahdaa xaggeen buuxin karaa meelaha bannaan ee aan buuxin kara ee igu habboon, waxa fiican ama cilmiga aniga aan aqaano ee dadka ay u baahan yihiin waa maxay ee aan soo bandhigi karo. Sidaas darteed dadka u gudbi waxaad haysatid, sadaqayso cilmigaada, dad baa u baahan waxaad taqaanid. Sadaqayso khibradaada iyo aqoonta aad leedahay, dad baa u baahan, u gudbi, ha ka faa'iidaystaan. Ha noqonin baqiil. Haddii aad aragtay oo aad ku fiican tahay inaad buugag qortid, buugag qor, soo saar, dad baa u baahan. Haddaad ku fiican tahay muuqaalo inaad duubtid oo dadka aad wax usoo gudbisid, soo gudbi, dad baa u baahan, gadaal ha dhigani. Maanta waxaa lagu jiraa xilli qarni ah, qarniga teknolojiyadda ayaa la yidhaahdaa. Adigoo gurigaada jooga ayaad malaayiin dad wax bari kartaa, sidoo kale adiga aad wax baran kartaa, dadna way kaa faa'iidayaan, ma fahanta? Adigana waad faa'iidaysanaysaa. Marka ha keedsanin oo dib ha usoo dhigin waxaa taqaano, hala dhimanin. Imisaa maanta aqoon-yahano ah jaamacado ka baxay, PhD haysto, maxay ahaday haysto, bachelor iyo mastera haysto, oo dadkaan waxba siinin, oo dadka wax u qabanin, oo kuleh weli ma gaarin heerkaasi, weli ma gaarin heerka sugay. Waa dhimasho, waa dhimanaysaa dee. Markaad dhimato maxaad dadka ku taraysaa? Waxba kuma taraysa. Wax yar ee aad taqaanay aad soo gudbisay ee dad adiga kaa hooseeya aqoon ahaan ay kaa faa'iideen ayaa ka qiimo badan wax weyn ee meel aad la fadhiisto tiraahdo sanadaha kadib aan gudbin karaa. Hadda gudbi aqoontaada, hadda gudbi cilmigaada, hadda uga faa'iiday dadka, hadda buuxi meelaha bannaan. Xirfadda labaad ee idinla wadaagaya waxay tahay, daawade, qof walba oo anaga naga mid ah subaxii markuu soo kaca waxbuu bartaa, nolosha waxbuu ka bartaa. Nolosha arday u noqo, nolosha arday u noqo. Ardaynimada maaha inaad iskuul aadid, dugsi sare aad dhamaysid, jaamacad aad aadid, markaad soo dhamaysana shaqo aad aadid. Ardaynimada taas ma aha. Nolosha maalin kasta wax cusub baro ee wanaagsan, ee hadafkaada iyo himiladaada iyo riyooyinkaada iyo horumarkaada ku gaarsiinay baro. Qaado buug iyo qalin, marna ha dhigin inaad dhimato mooyaane. Markaan ka hadla waxbarashada oon idhaahdo waxbarashada joogtay, dadka waxay ku dhahay ma maalin kastaan wax akhrin karaa, ma maalin kastaan wax qori karaa, iskoolaan kusoo nacay. Iskoolka wuxa uu ku siinayaa istaraatiijiyada iyo dariiqaad mari lahayd, laakiin waxbarashada waa adiga. Gurigaada ayaad wax ku baran kartaa, diyaaradda dhexdeeda ayaad wax ku baran kartaa, baabuurka dhexdiisa ayaad wax ku baran kartaa, xabsiga haddaad ku jirta jeelka dhexdiisa ayaad wax ku baran kartaa, adoo xabsiga ku jira ayaad wax baran kartaa. Waxbarashada waa inaad daily noqotaa qof qorsho leh ee hadaf leh ee doonaya meeluu u socdo garanay. Inaad leedahay maxay hadafyo cadcad inaad leedahay. Qofka markuu hadafyo leeyahay inuu wax barto way u fududaanaysaa. Tusaalo kale, waxaan rabaa luuqadda Englishka inaan barto, waa hadaf cad. Waxaan rabaa inaan 3 sano ama 2 sano ku barto luuqadda Englishka. Soo go-aan cad ma aha, waa wax cad ee aad haysatid. 3daas sano saad ku baran lahayd, maalin kasta waa inaad plus one sameysaa oo aad kobcisaa hadalka luuqadda, aad kula hadashaa cid kastood aragtid, qoraalka luuqadda inaad qortid, akhriska luuqadda inaad akhrisid, dhageysiga luuqadda inaad fahantid. Daily kobci naftaada, ku kobci. Waay waa go-aan kuu yaalo, qorshe kuu degsan waay, hadaf aad leedahay waay inaad gaarta rabtaa. Nolosha arday u noqo. Wax kasta ee aad doonaysa dunidan waad baran kartaa adigoo hoolahaada kala wato, adigoo shaqooyinkaada wato, adigoo noloshaada caadiga wato ayaad maalin kasta qorshe intaad u samaysa daily u baran kartaa. Ha isku xirin inaad jaamacad aadid, ha isku xirin inaad dugsi aadid, iskool sare aadid, laakiin isku day sidee baan qorshe ugu sameyn karaa oo aniga aan wax cusub bari karaa. Dad badan ayaa maanta Cilmiga ay hayaan, waxyaala ay kuusoo gudbinayan, waxay ka barteen YouTube-ka, teknolojiyada ku fududeysa. Dad badan ayaa waxay ka barteen maxay? Podcastiga wax ka barto, bugagta dad baa wax ka barta. Bugagta aqri. Waxa ugu muhiimsana wax laga barta waa bugagta. Raadi waxaad ku fiican tahay, waxa aad muhiibo u leedahay raadi. Kadibna maxay ahday, fieldkaas isaga ah ee aad ku fiican tahay ee muhiibadaad u leedahay, daily wax oga baro, noloshaada ku dabaq, qorshe u samee, saacado go-an u samee, maalintii ugu yaraan 45 daqiiqa inaad akhrisid fieldkaas akhri ama waxa aad rabtid inaad qaadatid oo aad baratid oo noloshaada aad ku dabaqdid. Maalin kasta nolosha arday u noqo. Midda kale, cid kasta ee aad la kulantid wax ka baro, gaal iyo Muslim, cadaan iyo madow, wax kasta ee nolosha ama cid kasta ee nolosha aad aragto wax ka baro. Waayo? Sababtoo ah cilmiga sidiisaba ma aha wax kooban, wuu fidsan yahay. Qofka gaalka maxaan ka baran karaa ayaad isleedahay adigoo qof Muslima? Qofka gaalka ah waxaad ka baran kartaa cilmiga caadiga ah ee uu yaqaano ee uu kugu dhaamo ayaad ka baran kartaa. Diintaada kama baran kartid, diintaada adiga ayaa lagaa rabaa mas-uuliyadeeda iyo meeshaad ka baran lahayd. Laakiin markay noqoto cilmiga guud iyo noloshaada waxyaalaha horumarinaya, waa inaad cid kasta u daba fariisataa cilmiga si aad u baratid. Midkaa weyn, midkaa yar, midkaa doqonsan, midkaa caqli badan, midkaa liito, dhammaan waxbaad ka baranaysaa. Sidoo kale dhacdooyinka waxbaa laga bartaa. Waa inaad arday u noqotaa nolosha. Dhacdo kasta ee kusoo marta fariisa, maxaad ka baratay? Waa maxay fariinta ay xambaarsan tahay ama cilmiga aad ka baratay? Bootstrap ayaa la yidhaahda. Muxuu yahay cilmiga ama xirfadda waxaan kusoo maray, caqliga kaaga kordhay iyo waxaad ka baratay maxay tahay? Cashirkaad ka baratay maxay tahay? Noloshoo dhan waa cashar, noloshoo dhan waa cashir. Qofka ku xumeeya waa cashir, cashir baad ka baranaysaa. Qofka ku wanaajiya waa cashir, cashir baad ka baranaysaa. Mushkulad markaad la kulanto waa cashir, cashir baad ka baranaysaa. Dhibaato markay ku hor istaagto waa cashir, waxbaad ka baranaysaa. Hool fiican oo wanaagsan markaad qabatid, aada horumar gaartid, waa cashir. Nolosha waa cashir.